Kan maanta waxaan isugu nimidnay ka warbaani ahaan gobolka Gabiley inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise oo maalintii shanaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley, kaasi oo maxkamaddu gobol degme Gabiley u jartay 7 cisho rumaana. Waxaanu ka xunnahay xadhiggaa lagula kacay saxafiga. Dee wariyuhuna hadduu war tabiyo, warku dembi maaha. Waxaan leenahay markaas si deg dega in saxafigaasi xorriyaddiisii loogu soo celiyo oo laga daayo warbaahinta madaxa bannaan caburinta.
Waxaan halkan iskugu nimidnay inaannu cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Farxaan Cabdi Ciise oo ka tirsan Horn Cable TV. Waxaannu leenahay xadhiggaasi Farxaan waa cadaalad darro. Cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa waxaanu ugu baaqannaa, haddii daaha dabadiisa ku jirto iyo haddii kaleba, waxaannu leenahay war xadhiggaasi Farxaan waa cadaalad darro.
Anigoo ah Jacfar Cawil Hereri, afhayeenka saxaafadda Gabiley, waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee uu maalintii shanaad u xidhan yahay weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise oo ah weriyihii Horn Cable TV u joogay gobolka Gabiley. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in la dhowro xorriyatil qowlka iyo sidoo kale freedom of speechka, waayo saxaafaddu waxaan aaminsanahay inay tahay Somalilandta aynu ku naaloonayna quruxda badan dadka iib geynaya ee adduunyada hor dhigaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa in saxafigaa si deg dega uu xorriyaddiisa u helo. Qofka bini'aadankii qalad waa geli karaa, balse loo kuur galo, haddii markaa wax dembiya lagu waayo si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo ayaan soo jeedinaynaa, oo saxaafadda lala shaqeeyo maadaama ay tahay tiirka afraad ee dastuurka Somaliland.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimidnay oo aanu aad uga xunnahay islamarkaasina cambaaraynaynaa xadhigga weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise oo maalintii shanaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Annagu ka saxaafad ahaan xadhigga weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise waxaanu aragnaa mid xaq darro ah oo sharci darro ah, isla markaana ah tacaddi iyo caburin lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kasta oo ka dambaysa xadhigga weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise in uu xorriyaddiisa ay si deg dega ugu soo celiso.
Waxaan aad uga xunnahay xadhigga walaalkayo Farxaan Cabdi Aw Ciise. Hal midh umaanu leenahay: annagaa milyuun jeer madax iyo badhaadhaba musuq maasuqinu jiro ugu maadimayne, afka kaalaya naga mara. Waanu hadlaynaa, waanu sheegaynaa waxa qaldan, waanu sheegaynaa waxa maqan. Haddaad Facebookyadayada eegaysaan iyo haddaad akoonnadayada eegaysaanba, weriye Farxaan oo maalinkii shanaad si xaqdarraa xidhanna waxaan leenahay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Cid kasta oo ku shaqo leh oo haysata oo u xidhan yahayna waxaan leenahay Farxaan xorriyaddiisa xal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu iskugu nimidnay xadhigga shanta cisho uu ku xidhan yahay Farxaan Cabdi Aw Ciise xabsiga magaalada Gabiley. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay warbaahinta gobolkan Gabiley, far dheeraada ayaana lagu hayaa. War kasta oo la duubo iyo wararka la duubayo baaritaan baa daba socda. Waxa weeyaan gebi waxaan u baqannaa in baaritaan aanu u wada xidhanno dhammaantayo. Shaqadayadii baanu gudan laanahay, shaqadayadii baanu gudan laanahay. Waxaanu u shaqaynaynaa waa bulshada, shaqadayadii baanu haynaa. Waxa weeyaan Farxaan Cabdi Aw Ciise xadhiggiisa waxaanu u aragnaa dibiga gowrac sicu ha ku quus qaatee, Farxaan xidh, warbaahinta Gabiley ha ku cabsootee. Marka waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ka dambaysa xadhiggiisa in ay faraha ka qaadaan. Sharcigu ha shaqeeyo. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, dee wax kalaa ka dhalanaya. Marka waxaanu ugu baaqanaa madaxda dalka iyo cid kastoo ka dambaysa xadhiggiisa in la soo daayo, si deg degana faraha looga qaado Farxaan Cabdi Aw Ciise.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.